Baarlamaanka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh, waxaa in badan ka soo wada shaqaynay oo aad ansixiseen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay toos u soo doortaan shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, markii aan isbarbar dhignay inaan qayb ahaan ka tanasulno wixii lagu heshiiyey iyo inaan diidno, waxaa nala habboonaatay inaan tanasulno. Waataan horay u soo sheegay, mushkiladda ma aha khilaafka oo ah kala duwanaansho ra'yi, ee waa sida hadba loo xalliyo khilaafka. Waxaan doorannay, walaalayaal, waxaan doorannay khilaafka inaan ku xallinno wadahadal iyo is-afgarasho iyo isku tanasul. Waxaan rajaynayaa inaad idinkuna nala aqbashaan haddii Alla yidhaah. Waxaan weli daba soconnaa kuwa weli wax diidan ee tabashada qaba. Waxaan kalsooni ku qabaa in bisaylka dadkeennu uu soo gaaray meel aan laga celin karin doorasho qof iyo cod ah. Haddii ay weli jiraan kuwo qaba ama ku riyoonaya doorashadii dadbanayd, waxaan filayaa inay jawaabta ka helayaan malyanka codbixiyayaasha ah ee iska diiwaan geliyey gobolka Banaadir iyo kuwa isdiiwaan gelinaya, iska diiwaan gelinaya degmooyinka dalka oo haatan si habsami leh uga socota diiwaangelinta, oo qaarkood habeen madow qorraxdu gabalku u dhaco, habeenku u madoobaada, ayagoo weli safafka ku jiro oo diiday inay safka ka baxaan ay beri soo noqdaan. Xataa rabitaanka doorashada qofkii cod ah ayay tilmaamo cadcad u yihiin inahaas aan soo sheego o dhan. Dalkeenna Soomaaliya waa qayb ka mid ah xiriirka caalamiga ah. Haddii aan isagana wax ka sheego, dalkeenna Soomaaliya waa qayb ka mid ah caalamka. Waan ka soo gudubnay heerkii annaga nalaga tashan jiray ama naloo tashan jiray. Maanta talada adduunka ayaan qayb ka nahay. Waxaan xubin ka nahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan leenahay mowqifyo cadcad oo ku salaysan danaheenna iyo damiirkeenna ummadeed. Waxaan xiriir la leenahay dowladaha caalamka oo dhan, taas oo ku salaysan danaha naga dhexeeya iyo mabda'a ah Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Walaalayaal, maalintii loo baahday inaan si adag wax u diidno, markhaati ayaad ka tihiin oo markhaati cad ayay ummadda Soomaaliyeed ka tahay mowqifkii aan gabbashada lahayn ee aan ka qaadannay. Marka ay nabad timaadana, geesi ayaan ku nahay inaan nabadda taabbagelinno oo aan qaadanno. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, gabagabadii waxaa dalkeenna isgarab socda laba dhawaaq. Mid waa kan sheegaya wanaagga dadka Soomaaliyeed, horumarka ay gaareen, caqabadaha ay ka gudbeen iyo meesha ay hiigsanayaan. Kuwaas waa kuwa dhimanaya, kuwa u dhimanaya xorriyaddeenna, kuwa qorraxda u taagan ammaankeenna, kuwa qarankeenna u huraya wax kasta oo ay ugu horrayso naftooda. Dhanka kale waxaa taagan kuwo ku hadaaqaya ama abuura xumaha ee aan ka shakiyin hoogga iyo halaagga, iyagoo aaminsan in weliba haybad lagu gaari karo sidaas. Allah subxaanahu wa tacaala uma rumeeyo riyadooda. Aamiin ayaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeedoo walaalayaal, waa inaan labadaas dhawaaq kala dooranno oo shacabkeenna nabadda u doorno, weliba dhammaanteen aan ku naaloonayno, muxaafad iyo mucaaradba midkaan nahayba. Meeshaas waa dawgu nagu habboon inaan marno. Waa dhawaaqa horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada suuban. Walaalayaal, kalfadhigeenna toddobaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa noo furan yahay.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.